Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa soo dhaweynayaa dhammaan akhyaarta ku xiran barahayga bulshada meel kastood joogtiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeenii ahaa maanta iyo shaqadeenna. Muuqaalkana waxa uu ku saabsan yahay dhismaha aan dhisayno mitir koowaadka iyo mitir labaadka dabaqa qaybtiisa labaad. Derbigii ayaan dhisaynaa insha Allah. Muuqaaladii kan ka horreeyay waxaan kaga soo hadalnay inaan tiirarkii aan soo dhisnay. Derbi marka la dhisaayo, qalabka loo isticmaalo in derbi la dhiso way ku kala duwan yihiin magaalooyinka Soomaaliya ama guud ahaan adduunkaba. Hadda annaga Kismaayo ayaan joognaa. Markii derbi la dhisaayo, badanaa waxaa la isticmaalaa dhagax loo yaqaano dhagax qorqor. Yacni waa dhagax lasoo qoro oo afar gees ama bulkeeti loo soo ekeysiiyey ama jaajuur waxa u taqaanidba. Dhagaxaas ayaa ku badan Kismaayo oo waxaa loo yaqaanaa dhagax qorqor. Halka magaalada Dobley marka la joogo ay suuragal tahay inay u badan tahay in la isticmaalo bulkeeti ama brick waxa loo yaqaano, nooca laga sameeyo dhoobada. Sidaas lamid ah waxaa laga yaabaa magaalada Garbaharey in laga isticmaalo derbi marka la dhisaayo dhagax loo yaqaano garmaqaate. Garmaqaatuhu waa dhagax natural stone oo aad u adag weeye. Marka mar walba waxay ku xiran tahay magaalada aad joogtid iyo circumstanceska ama xaalaadka ku xeeran ee ku sababayo, ama marketka iyo suuqa, hadba materialka yaala kan ugu raqiisan ama available-ka ah oo dadka inta badan ay heli karaan, kaas ayaa derbiyada lagu dhistaa. Derbi marka la dhisaayo, waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan oo raba inaan baraarujiyo waxaa weeye DWS waxa loo yaqaano. DWS waxaa laga soo gaabiyey Doors and Windows Schedule. Yacni waxa weye waa document ku jiraan ama lagu qoro dhammaan xogta ku saabsan daaqadaha iyo albaabada. Marka derbi la dhisaayo, yani waxyaabaha la rabo in la bixiyo waxaa ugu muhiimsan daaqadaha iyo albaabada. Mitir koowaadka marka la joogo, waxaa muhiim ah in laga taxadaro in la bixiyo albaabada, halka mitir labaadka marka la dhisaayana ay muhiim tahay in daaqadaha la bixiyo. Iyadoo ay dhici karto mararka qaar mitir koowaadka marka la dhisaayo in daaqadihii albaabadaba la bixiyo, sababtoo ah daaqadaha qaar ayaa dhaadheer, loo baahan yahayna in mitir wax ka yar hoos loo dhigo. Marka documentigan DWS wuxuu muhiim u yahay dhammaan doorska iyo albaabada marka derbi la dhisaayo, sababtoo ah doorska ama albaabadu isku size ma ahan, isku qalabna ma ahan. Waxaa laga yaabaa albaabka musqusha iyo albaabka guriga inaysan isku size ahayn, isku qalabna aan la gelin. Sidaas si lamid ah albaabka externalka ah ee qoraxda wajahaya iyo albaabka internalka oo corridorka ku jiro waxaa laga yaabaa isku size iyo isku qalab inaysan ahayn. Waxaa laga yaabaa albaabka main entrance-ka oo meesha gurigaba laga soo galaya, ganjeelka ama sliding ha ahaado ama double leaf ha ahaadee, iyo albaabka dhexe ee guriga main entrance-ga u ah inaysan isku size iyo isku qalab midna aan la isticmaalin. Sidaas si lamid ah daaqadaha kuwa ku aadan qoraxda ama kuwa ku aadan gardenka ama kuwa jikada waxaa laga yaabaa inaysan dhammaantood isku size ahayn. Daaqadaha musqulaha iyo daaqadaha jikada iyo daaqadaha qolalka isku mid ma noqonayaan. Marka adoon DWS waa document aad iyo aad muhiim u ah oo la rabo injineerka inuu haysto, mashruuc kasta oo laga shaqeynayo dhismahana ku habboon in si fiican looga taxadaro. Maadaama dhagaxaas annaga aan isticmaalayno loo yaqaano dhagax qorqorka, natural stone, sidii bulkeetiga camal loo sameeyey weeye. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo bondiga annaga aan isticmaalayno. Stretcher bond waaye, waa midka ugu caansan. Yacni bondingka marka la joogo ilaa iyo 11 ka badan baa la isticmaalaa adduunka, ama dhismaha marka la joogo intaas oo nooc oo kala duwan ayaa la isticmaalaa. Flemish bond mid lahaa jiro, England ama English bond mid lahaa jiro, laakiin midka ugu caansan ee stretcherka ah ayaa annaga isticmaalaynaa. Waa dhammaan waa si lines ah ayay u wada soconayaan every row, yani dhammaan row kasta ee ka mid ah derbiga wuxuu u soconayaa si straight ah, ayadoo rowga kore iyo rowga hoose ay si yani is interlock garaynayaan oo waxaa weeye aysan same ahayn. Waana idin tusi doonaa insha Allah. Stretcher bond sawirka soo socda ayaa idinku tusi doonaa, waana sawir aan kasoo qaaday dhismaha aniga aan dhisaayo. Qodobka kale oo aan rabo inaan baraarujiyo waxaa weeye markii derbiga la dhisaayo, first stone-ka koowaad ama dhagax qorqorka koowaad.
Ama bulkeeti ha ahaado ama ii sheeg jaajuurkan caadiga ha ahaado ama brick ha ahaado ama kan hadda annaga aan isticmaalayna ee ii sheeg dhagax qorqorka ha ahaado, dhagaxa koowaad ee la dhigaayo aad uu muhiim u yahay, sababtoo ah waxaa lagu xiraa isbaagada, waxaana laga saxaa alignmentiga. Waxaa kaloo muhiim ah in laga taxadaro leveliska. Mar walba waxaan ka hadlaa level, yani activity kasta oon qabanayno waa in leveliska la saxaa. Yacni waxaa levelka loo saxayaa mar guriga dhan ama engineeringkuba waa lines weeye. Marka derbi marka la joogo, si horizontal ah waxaa lagu saxaa dhagax koobaad ayaa isbaaga lagu xirtaa ilaa kan kale meesha ku dhamaanayo, isbaagadaas ay dhagax xunta kaloo dhan ay raacayaan. Verticalina waxaa loo isticmaalaa tamaasho, bahal annaga u naqaano koonfurta, ama plumb bob wax loo yaqaano ayaa lagu sameeyaa. Qaybta kore ayaa laga soo raariciyaa, meel yar ay bay leedahay oo lagu qabanayo. Waa in same size ama wax ka wada same distance uu dhexeeyo plumb bobka meesha koowaad uu kasoo qabto ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Haddii wax yacni kala duwan la arkana, darbiga wuu qalloocsan yahay weeyaan macnaheeda. Marka leveliska aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aan rabay inaan baraarujiyo mortarka loo isticmaalo iyo in laba dhagax la isku xiro. Mortar waxaa la yiraahdaa waa shamiito. Annaga markaan koonfurtan joogno waxaan u naqaanaa, ama site-ka meesha construction industry uu ka socdo waxaan u naqaanaa shamiito. Yacni shamiitada tii baaga ku jirtay oo suuqa aan kasoo gadanayna waxaan u naqaanaa munyaako. Marka munyaako iyo shamiito waxay noo kala duwan yihiin. Markuu fuundiga uu dhahayo qof shaqaalaha la shaqeynayo "shamiitada iisoo qabo", macnaheeda kama wado midii bokiska ku jirta ee dukaanka laga soo gadayay ma ahan. Ee wuxuu ka wadaa mortarkii wixii aan u naqaanay ee shamiito iyo ciid iyo biyo oo laisku qasay ayaa shamiito dhahnaa. Marka waxaa muhiim ah qaabka la isugu qasayo iyo biyaha lagu qasayaba in si fiican looga taxadaro si derbigaas adkaanshihiisa oo loo hubiyo. Marka aan gelinayno laba dhagax dhexdood, mar walbana waxaan u naqaanaa fasuuro, wax la yiraahdo fasuuro. Yacni waa labada dhagax meesha iska geliyaan inta yarta u dhaxayso waxaan dhahnaa fasuuro. Shamiitada marka lagu shubo fasuurahaas, mathalan haddii uu kala fog yahayna wuxuu dhahayaa fasuuraha yaree, hadduu isku dhow yahayna fasuuraha kala fogey. Marka fasuuro ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan ratiogiisa aan recommend gareeyo. Waxaa fiican 1:3 in laga dhigo si shamiitada loo badiyo. Marka 1:3, 1:4 na waa la isticmaali karaa. Marka laakiin ka badan ma fiicno. Haddii dhacdo laa ba'sa, dhib ma lahan, laakiin sida fiican ee wanaagsan waa 1:3 in laga dhigo. Waxaan ka wadaa hal shamiita iyo saddex ciid ah. Waxaan filayaa in ay fahamteen.